Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibyaal, ciyaarihii xala dhacay, kuwa caawa dhacaya iyo weliba arrimaha kale ee newska. Balse intaanan waxaasi gudagelin, newska ugu weyn ee haatan taagan waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa shaqadii laga ceeriyey macalinka Tottenham Hotspur, macalinka lagu magacaabo Thomas Frank. Ugu dambeyn Tottenham ayaa ka takhalusta, saaxiibyaal, Thomas Frank maanta, iyadoona shaqadii ka ceeriyeen kadib markii Tottenham xalay guuldaro ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Ninkan waaba lala soo daahay ceerintiisa. Mar hore ayay Newcastle inay ka takhalusaan, soo aan dhehe Tottenham ay ka takhalusaan, sababtoo ah Tottenham haatan waxay u jirtaa relegation battle-ka shan dhibcood oo keliya. Kooxda ku jirta kaalinta 18aad, saaxiibayaal, hadday soo guuleysato ayadaa gadaal usoo laaban doonto. Ha waa Nottingham Forest. Marka xaalad adag ay ku jirta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham. Ugu dambeynna maamulka go-aan ayay gaareen, waana ceeriyeen. Waxyaabaha yaab kale waxay, saaxiibayaal, xalay ciyaartii markay soo dhamaatay kabacdi waxa uu sheegay inuu hubo 100% inuu sii noqonayo macalinka wajihi doono kooxda kubadda cagta Arsenal, Tottenhamna uu sii joogi doono. Xalaydii hore sidaas sheegay. Warbixinadan diyaariyey qeyb ka eed aan ku lahaa ninkan waa sii hubaa inuu Arsenal kulankeeda maamulayo, saaxiibyaal. Laakiin Arsenal sidaasayba jecleed. Hadda sheekadu sidii ma ahan, ninkii waa lagu kala baxa maanta. Tottenham macalin kumeelgaarka u qaban doona iyo waxaas dhan la sugi doonaa, saaxiibyaal. Marka Tottenham waa la soo daahan, saaxiibyaal. Ugu dambeynna shaqada ayaa laga ceeriyey, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago ceerintii macalinka Tottenham, bal ciyaarihii xala dhacay bal aan dib ugu laabana, saaxiibyaal, waxyaabaha laga leeyahay. Marka ugu horreyda, ninkii Wayne Rooney ahaa waxa uu leeyahay wuxuu aad kaga caraysan yahay ninka timaha weyn. Waxa uu dhahay ninkaas wadanka haddii aan arki lahay, wuxuu dhahay, waa ka saari lahay, uu dhahay. Sababtaa wuxuu dhahay Michael Carrick guulihiisii iyo weliba game by game uu guuleysanayay kooxdii horumarkeedii waxaaba xadow dhahay, hadalhaynteedii uu dhahay ninkan timaha sii daystay. Kulankii shanaad waxayba noqotay, uu leeyahay, kulan la leeyahay ninkaa timaha ma laga jari doonaa. Dhammaan sportska oo dhan ay hadal hayeen, uu leeyahay, ninkaa tima jarihiisa. Marka wuxuu leeyahay pressure ayuu saaray kooxda ninkaas. Wuxuu leeyahay marka waxa uu wado waa in laga joojiya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay haddeetaan United inay shan kulan guuleysata mar rabo, leeyahay, timihiisa waxaa iska wato, uu leeyahay, oo kooxda asagaa oo pressure ku ah. Marka ninkaa timaha weyn, reality markii laga hadla, xalay West Ham waxyaabaha dhiirigeliya kamid tahay, leeyahay, saaxiibyaal, inaa ayaga record lagu sameynin oo timaha nin hortooda ku jaranin. Sidoo kalena kooxdan relegation battle-kay ka cararayeen. United xalay guuldareeba ku sigataba, guuldare in la gaarsiiyo ayay ku sigatay. Xilli dambe Benjamin Sesko ayaa badbaadiyay, saaxiibyaal. Taa markii laga taga, saaxiibyaal, sidoo kale Carrick ayaa qirta, saaxiibyaal, inay xoogaa yaro la soo daaheen inay isbedelo ku sameeyaan shaxdooda. Weliba Benjamin Sesko kale xilliguu keenay ka hor inaa isbedel sameyna ayaa haboonadu leeyahay, saaxiibyaal. Xoogaa yar waa soo dahnuu leeyahay. Sida caadiga xalay way ka taala ciyaartoyda weerarka United, Amad Diallo, Mbeumo, Cunha, raggaas dhan way ka tiileen. So Zirkzee iyo weliba ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, labadooda midkood qaybta labaad ee ciyaarta inay kusoo soo laabashada in mid gudaha lagu soo cuno, go-aankaas adag inuu Carrick qaataa la rabaa. Laakiin weli ma ahan macalin go-aankaas adag looga barta, saaxiibayaal. Si simple ayuu rabaa wax walba inuu ku wado. So ciyaaraha qaar isku qaab ma ahan. Ciyaar walba moogtaa Mbeumo iyo Cunha Nova Falsa ciyaarsii ma ahan. Kooxa qaar waxaa jiraan sida xalow kale loo balowgelayaan oo adiga meel aa ka martay aysan jirin. So kooxaasoo kale gool waxaa ka heli kartaa inaad cross la ciyaartay. Crossna raggii loogu talagalay keedkay u yaaleen. Ha labada nin wayta soo galeen, waa artay fursadaha halistaaba ayagaa sameeyeen, halka mid Zirkzee oo banaanka madaxa marsiiyey, inkastoo Benjamin Seskon uu ciyaarta barbaraheeda uu keenay. Marka xoogaa waa la soo dahnuu leeyahay. Sidoo kalena Sesko ninka ay leeyihiin, saaxiibayaal, last six games shan gool ayuu Manchester United u dhaliyay, saaxiibayaal. Marka wiilkaa ma xumo, wuu sal dhiganayaa. Lix kulan u dambeeyay shan kulan inaa shan gool inaa dhalisid wax sahlan maa. Weliba afar gool oo Premier League waay goolashuu dhaliyay iyo hal FA Cup, shanta gool uu dhaliyay, saaxiibayaal. Marka afar gool uu marayaa. Sidoo kale leh laba ciyaarood oo waxaa jirto uu isagu dhibcaha go-aamiyey. Ciyaartii Fulham 2-2 ayadoo tahay, 96 daqiiqo, 94 daqiiqo, 92 daqiiqo meelahaas isagaa dhaliyay, saaxiibayaal, goolkii guusha, saddex dhibcood oo farta ka saara. Xalayna 96 daqiiqane isaga ayaa goolka bareejaha u keenay, saaxiibayaal, oo dhibicda muhiimka ahayd farta ka saara. So ninkan Carrick sida uu leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay diyaar u yahay hadda inuu kusoo bilaawdo safka koobaad. So waxaa la filayaa hadda next game oo kale Everton waaye. Everton like that oo kale ayaguna low block, mid block, waxbay isku xirtaan. So kulankaas oo kale inuu kusoo bilaaban karaa la rajeynaya leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa aad u ammaanay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Leny Yoro, kaas oo bedelay xalay Maguire kadib laba dhacdo oo muhiim ahayd ciyaarta United kusii haysane oo isagu ka qayb qaata, saaxiibyaal. Yacni laba gool oo United laga dhalin lahaa Ayuu wiilkaa block gareeyey, banaankan u saaray, taasoo keentay in ciyaarta 1-0 ay sii taagnaato, ugu dambeynna goolkii bareejada ay heleen. Laakiin haddii fursadahaas United laga dhalin lahaa, waxay noqon lahayd ciyaartu inay 2-0 noqoto, wax dambo meesha loo dagaalamana mayso ool. Marka Leny Yorona xalay bedelka uu kusoo galay bandhig fiican ayuu qaatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Baad oo hore ugu soo ciyaaray Manchester United waxa uu aaminsan yahay inuusan Michael Carrick wax tiro badan uusan bedelin, yacni wax rocket science oo ma sameyn inuu leeyahay, macnaha wax cusub sooma kordhin, ikhtiraac cusuba. Laakiin wuxuu leeyahay waxa uu isticmaalay ciyaartooyda mid walba positionkii uu ciyaari lahaayoo saxda ahaa ayuu ciyaar siiyey, yacni positionno qaldan ciyaartooyda kuma qasbay uu leeyahay. Taasaa keenta uu leeyahay natiijooyinka ay helayaan. Kulanka xalayna wuxuu leeyahay barbardhaca ay heleen natiijo fiican ay u ahayd, maadaama ay guuldaro ka fogaadeen. Maalinka aadan fiicnayn, wuxuu leeyahay, waa inaad xoogaa dhibcaha xitaa aad bareej wax raadsan kartaa, uu leeyahay, saaxiib yaal. Intaa United marka ka tago, dhanka Chelsea, saaxiib yaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa ka hadlay ciyaarta ka bacdi. Isaga laftirkiisa, saaxiib yaal, wuxuu sheegay, saaxiib yaal, in Chelsea qaybtii hore si fiican ay u ciyaareen. Qaybtii labaad ee ciyaartan, wuxuu leeyahay, waxyaabaha saameynta lagu yeeshay waxay ahayd go-aanka garsoorayaasha. Ma aqaan, uu leeyahay, qaabka sharciyadan ay u shaqeeyaan, uu leeyahay. Handballka dhowr sharci loo kala sameeyey, uu leeyahay, taasoo keentuu leeyahay goolka barbardhaca ee labaad inna looga dhaliyo, uu leeyahay, saaxiib yaal. Laakiin ciyaartooydeyda waa u sheegi doonaa, uu dhahay, details yar waxaa jiraan muhiim uu leeyahay. Ciyaarta 2-0 waa ku dhammayn karna, uu leeyahay, laakiin waxyaabo yar oo qaladaad aan sameynay ayaa keentuu leeyahay, saaxiib yaal, inaa aan labadii gool ka soo laabano. Marka aad uu macalinkan kaga xumaaday in barbardhacaas xalay ay galaan, saaxiib yaal. Sidoo kale Cole Palmer ayaa raaligelin siiyey taageerayaasha Chelsea, saaxiib yaal, maadaama xalay fursad weyn uu ka khasaariyey kooxdiisa. Mas-uuliyadda barbardhaca anigaa qaadanayo, uu leeyahay ninkii Palmer ahaa, maadaama la rabo, uu leeyahay, fursadaas oo kale inaan si fiican aan u dhammaystiro, uu leeyahay, saaxiib yaal. Ciyaarta dhammaadkeedii ahayd kubad isagay shabaqa hortiisa ayuu samada ku tola, saaxiib yaal. Marka ninkii Palmer ahaan raaligelintaas ayuu bixinaya. Sidoo kale, sidaa arkaysaan, Liam Rosenior iyo Carrick maba kala haraanba, waxaaba isleedahaba waa laba nin oo isku xiran qaabkay u ciyaarayaan. Afar guulo hore usoo wada gaareen, xalay mar kale one time ayay barbardhac wada galeen. Haddana afraad iyo shanaad deris ku yihiin, hal dhibica u dhexayso. Fahmaysaa shaxda? Raggan kalama haraan, saasay isku daba socdaan. Waa Carrick wax sameynaya, Rosenior ka daba sameynaya, Rosenior wax sameynaya, Carrick ka daba sameynaya. Isku natiijo qaab ayay qaadanayeen shanta ciyaaro lasoo dhaafa, saaxiib yaal, maadaama afar ciyaaroodna guuleysteen, kulanna ay barbar dhac ay galeen. Marka Chelsea ayana, saaxiib yaal, taakadaasi xalay ku dhacday maysan ahayn wax u fiican. Caawa waxaa la sugayaa bal haddii ka faa'iideysan karto kooxda Liverpool oo ciyaari doonta, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, taa Glenn Hoddle ninka lagu magacaabo oo hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ciyaartooy Tottenham maankooda ay geliyaan in dhibic walba inay qasab tahay in loo dagaalamo. Relegation battle aa ku jirtiin, uu leeyahay. Ha hayse macnaha annaga relegation kuma jirnay, relegationkaa dhex taagantiin, uu leeyahay. Sida kooxaha Leeds, Burnley iyo u dagaalamayaan aa aragteen oo dhibcaha ugu baxruugayeen West Ham United iyo like that oo kale, Tottenham waa inay dhibcaha ugu dagaalantaa, oo leeyahay, saaxiib yaal, kulamada soo aadan. Marka Arsenal Tottenham oo isbedel ku dhacay la kulmi doontaa, umana fiicno isbedelada kooxaha qaar markay ku dhacaan libaaxnimo, si libaaxnimo u ciyaaraan. Dhan kale, saaxiib yaal, waxaa shaqadii iskaga tegay kooxda kubadda cagta Olympique Marseille macalinka lagu magacaabo De Zerbi. Ninkan wuxuu kamid ahaa macalimiintii lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin ninkii isagaaba si fududba Marseille maalin hore wuxuu lahay waxaan joogi rabaa meeshaan 5 sano, 6 sano soo socotaa rabaa inaan joogi lahaa. Waa uu iskaga tegay kooxdii. Waxaa leeyahay January inuu baxuu rabay, isku dhac isagii maamulka xaggooda ah. Laakiin guuldaradii xanuunka badneed ee toddobaadka lasoo dhaafa ku dhacday ee 5 gool iyo 0 ay u dhiibtay kooxda Paris Saint-Germain, waa kooxda la xifaaltamayeen, kadib waxay keentaa leeyahay, saaxiib, waxay soo dejisay inay kala yaacaan. Si heshiis labada dhinac ku imaatay ayuu De Zerbi kaga tegay, saaxiib. Hadda De Zerbi waa xor, Manchester ma qaadanaysaa? Waa marka De Zerbi weli macallimiinta aniga aan la yaab waxaa waaye weerar bis uu aaminsan yahay, wax difaacasho la yidhahda ma aaminsano. Asaa gadaal spaceka ka furan xisaab male. Waa xasuusanaa kooxdiisii Brighton sanadkii hore markuu ka tegayay sanadkii hore waxay ay sameynaysay, kooxii lix u dhiibtay, kooxdii lixda u dhiibtay kuwo kalaa qabteen, asay lix ku taakeeyeen. Marka ninkan waxaa waaye maalinkii u saaran tahay lix iyo shan uu kaa dhalin karaa, maalinkaa adiga kuu saaran tahay qabatidna oo difaacaaga toositid, shan iyo lixa ka dhaline. Marka ninkan nin koox weyn balance sidaa looga baahan, kooxaa waaweyn habdaafacooduna inuu fiican yahay, weerarkooduna fiican yahay. Ani isma lihi ninkan Manchester United kusoo baxaya De Zerbi risk kale qaadan doona. Carrick-gaaba dhaamaaba isla yaab, sababtoo Carrick wixiisu waa xoogaa compact isku xiran waaye.
Dhanka kale, saaxiib yaal, Raphinha ayaa aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Waxa uu dhahay Rashford markaa ka garab ciyaarayso wax walba easy ayay ku noqonayaan uu leeyahay. Waa ciyaaryahan weyn uu dhahay, ciyaarahana go'aan ka gaari karuu leeyahay qaabka uu ciyaaraya. Sidoo kale wuxuu ka codsaday inuu gudbiyey maamulka Barcelona. Waxa uu dhahay Rashford oo kale lama fasixi karo ee heshiiskiisa rasmi ka dhig uu leeyahay, saaxiib yaal, si kooxda natiijooyin iyo guulo fiican usii gaarta. Marka Raphinha wuxuu leeyahay Marcos waa aad ugu faraxsan garab ciyaar uu leeyahay, waa ciyaaryahan saameyn ku leh ciyaarahu leeyahay, wax walbana xaggaaga easy kaga dhigaya markii aad garoonka iskula jirtaan. So wuxuu leeyahay ninkan muhiim waaye, heshiis rasmiya hala siiyuu leeyahay, saaxiib yaal, maamulka inta ayuu u gudbinayaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa difaacay xidiga lagu magacaabo Rodri. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, hoos u dhaca Rodri ku imaado. Wuxuu dhahay waxaa aniga sii dareemaya aheed uu leeyahay, 18 bilood ayuu garoomada ka maqnaay uu leeyahay, laakiin waxa ogaataan uu leeyahay ninkaas oo fit ahaan lahaa seasonka hore waxa nagu dhacay seasonkan naguma dhici lahayn xaqiiqda marka laga hadlo. Wuxuu dhahay hadda levelkiisii ma joogo, wuu ka hooseeyaa mar mar ka dambeeda, laakiin sar usoo kacaya uu leeyahay. Xil ciyaareedka markuu dhammaado ayuu Rodri levelkiisi ku laaban doonaa uu leeyahay. So seasonka soo socda wuxuu leeyahay Rodrigii aad taqaaniin ayaad arki doontaan, laakiin hadda wuxuu leeyahay ciyaaryahan dhaawac ka soo laabtay, sidaas darteed bandhigiisa ma joogteyn karo. Kulanka Liverpool oo tusaale ugu soo qaatay qaybtii hore ciyaarta siduu u xakameeyey uu Manchester City dhexdeeda u hayay banooniga inuu ciyaarsiinayo. Qaybtii labaad wuxuu dhahay ma uu awoodi waayo inuu sidaasoo kale mar labaad sameeyo leeyahay. So weli xidiga sidiisii ugu fiicnaad kuma soo laaban uu leeyahay Pep Guardiola, laakiin arrimaan gala waayo ciyaaryahan waxaa dhaawac jilibka kasoo laabtay joogto inuu isku sii ciyaaro waa laki nasiib le waayo. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa calaamadeysatay xidiga daafaca kaga ciyaara ahna kabtanka Tottenham ee ninka lagu magacaabo Romero. Real Madrid daafac ayay doonaysaa mashalaayo ah oo daafaca dhexe kula maanayso wiilka lagu magacaabo Hodgson. Sidaa daraaddeed xidigan Romero ayay u arkaan mid ka mid a xidigaha daafacyada macquulka ah ee daafacooda hogaamin kara. Saaxiibayaal, ninkan iyo maamulka waa isku dhaceen sidaa ogtiin, hadaladii toddobaadyadii lasoo dhaafay uu jeedinayay, red cardkii tooska ahay uu qaatay kulankii Manchester ee la ciyaarayeen. Saaxiibayaal, waxaasoo aruuray ninkan waxaa leeyahay kuma faraxsan qaabka Tottenham wax loo wado. Saa daraadeed waxaa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, ninkan inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Tottenham. Real Madrid rabta inay ka faa'iidaysato, saaxiibayaal, oo xidigan ay keenaan Santiago Bernabeu. Reality marka laga hadla ninkan red card waxaas marka laga tago waa sheekadii Ramos oo kale. Ninkan Real Madrid daafaceedu wuu adkeyn karaa, isaga iyo Hodgson haddii gadaal isla dhigo Real daafaceeda shubka ah oo noqon doonaa. Waa saa isla saaxiibayaal. Sidoo kale waraan u fiicnayn taageerayaasha Chelsea ayuu ka dhawaajiyey macalinka lagu magacaabo Liam Rosenior, wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, in xidiga lagu magacaabo Cucurella uu xalay qaybta labaad usoo laaban waayey dhaawac muruqa uu dareemay. Wuxuu dhahay scan lagu sameyn doonaa, waa la tijaabin doonaa bal xaaladiisa intay la eg tahay. So wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa bal in la helo kulamada soo socdo uu dib usoo laabto, laakiin xaaladdu muruqa hadday tagtay, hadduusan muruqu mid sahlan oo isla markii laga gaaro uusan ahayn, saaxiib yaal, hamstring wax sahlan maahan. Waa alaabta hadda Dorgu ku maqan yahay oo 10-ka asbuuc loo jaray laagdaadoo kale. Waa marka ugu yaraan 2 bil meesha ugu yar waayo isleeyahay bil meelahaas ciyaaryaha muruqa marba haddii wax kasoo gaaraan. Saaxiib yaal, qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa noo ballana, saaxiib yaal.